Xildhibaan Garyaqaan Mustaf Maxamed oo golaha guurtida ka tirsan ayaa sharci jebin ku tilmaamay mooshinka golaha wakiilada ay ka keeneen hay-adda caymiska ee Somaliland. Sida warkan oo magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaha halkaasi inooga soo waramo, Faysal Aadan Viva.
Waa hagaag. Maalnimadkii shalay ahayd waxaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo xubno kale oo xildhibaanada ka midiba, ay mooshin ka keeneen. Markii dambe goluhu ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen arrinta caymiska oo muddooyinkii ugu dambeysay cabashadu ay ka taagnayd. Haddaba arrintaa sharciyadeeda ayaa dad badan oo garyaqaanaa wax iska weydiinayeen. Garabkayga midig xilligan waxaa fadhiya xildhibaan garyaqaan Mustafe Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga shuruucda iyo sidoo kale garsoorka ee golaha guurtida Somaliland, horena usoo ahaa garyaqaankii guud ee golaha wakiilada Somaliland. Soo dhawow xildhibaane, bal arrintaa sidii kula muuqata adiga marka dhanka sharciga ka eegto?
Wakiiladu uu mooshin ka keeni karaa awoodihiisa dastuurku siiyey. Saynu ognahay, qodobka 37aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa in qarankani uu ka koobay saddex waaxood, waax weliba inay ku dhaqmaysa uun awoodaheega dastuurku siiyey oo keliya. Marka golaha wakiiladu wuxuu ka tirsanyay waaxda xeerdejinta. Waaxda xeerdejintuna oo labada golaha, golaha wakiilada, Golaha Guurtida, labaduba waxay isticmaali karaan oo keliya awoodahooga dastuurka uu siiyey oo keliya. Marka mooshinkii ay golaha wakiiladu shalay toole ka keeneen arrintaa ku saabsan caymiska ee ay hore qaraar uga soo gaadhay maxkamadda sare, runtii muu ahayn dee mooshin sharciya muu ahayn, waayo hay-adda caymiska qaranku waxay soo saartay go'aan maamul bay soo saartay oo ay shirkad gaara ugu xidhay adeega gaadiidka caymiska. Markaa shirkadihii caymisku xaq bay u lahaayeen in go'aankaa ay ka rafcaan qaataan, waxaanay uga rafcaan qaateen maxkamadda dastuuriga, maxkamadda sare baan ujeedaa. Maxkamadda sare ayay uga rafcaan qaateen, waayo xeerka nidaamka garsoorka ayaa sheegaya go'aamada maamul ee idaariga ah waxaa looga rafcaan qaadanaya maxkamadda sare. Marka go'aanka maamul waxaa looga rafcaan qaatay maxkamadda sare. Maxkamadda sarena iyadoo awoodaheegii dastuurka ku xusan isticmaalaysa, sida qodobka 37aad, qodobka 97aad, 98aad iyo 90aad iyo qodobka 11aad, ayay soo saartay qaraar ay ku laashay go'aanka maamul ee shirkadda gaarka u xidhayey adeega caymiska. Marka qaraarkaasi de qaraar sharciya buu ahaa, garsoorkaana soo saaray. Saynu ognahayna, garsoorku waa waax ka mida saddexda dhadhaar ee uu qaranka Somaliland ka kooban yahay. Marka go'aan ama qaraar sharciya oo dastuuriya oo waax ka mida waaxihii qaranka oo garsoorka ay soo saartay, golaha wakiiladu mooshin kama keeni karo. Talabaad, mooshinkooda waxay ku xuseen qodob bay ku xuseen ay leeyihiin hay-adda caymisku waa inay hakisa, bay yidhahdeen, adeegyada ay shirkadaha caymisku bixiyaan ilaa inta xeerka caymiska laga soo saarayo. Saynu ognahay, waxaa jira xeerkii dee lagu aasaasay hay-adda caymiska, xeerkii lagu aasaasay hay-adda caymiska qaranka. Xeerar kalena waa la yeelan karaa caymiska, taas macno ma laha, laakiin xeerka hay-adda caymiska qaranku, xeer lambar 92 ayay iyaga laftooda mooshinkooda ku xusan. Haddana waxay soo saareen go'aan ay leeyihiin hay-adda caymiska qaranku waa inay hakiso adeegyada caymiska inta xeerka caymiska laga soo saarayo. Taasina runtii dee mabay qabanayn meesha, waana sharci daro. Sababtaa awgeed baanu mooshinkaasi xalaal ama sharci u noqonayn. Waxa kale oo ay ku xuseen oo yidhaahdeen guddida dhaqaaluhu waa inay, bay yidhaahdeen, soo qiimayso inay guddoomiyaha iyo u qalmayaan shaqadii. Taana runtii xaquma laha, waayo golaha wakiiladu wuxuu leeyahay awoodda la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Waxa uu kula xisaabtami karaa oo keliya dastuurka iyo xeerarka, ma ku dhaqmeen mise kumay dhaqmin, laakiin qiimayn awoodu male. Taa madaxweynaha ayaa awood u leh inuu dadku magacaabay ku qiimeeyo shaqadoodii inay dee u qalmaan iyo inaanay u qalmin. Markaa qodobadaa awgeed baanu mooshinkaasi xalaal u noqonayn, mana runtiina dee waxay waxaasoo dhammi dee baalmarsan yihiin awoodihii dastuuriga ahaa ee uu golaha wakiiladu leeyahay.
Waa hagaag. Bal marka la eegaya maxkamaddii sare iyo golihii oo laba qaraar oo labadu isku lid noqonaya, marka si loo eego soo kala saaray, xaggee loo noqonaya sharciyan?
Maxaa maxkamaduhu waa de waa waaxdii garsoorka, golaha wakiiladuna waa waaxdii xeerdejinta. Waax weliba awoodaheega dastuurku siiyey unbay ku dhaqmaysaa. Waax wax ka sarraysa ama waax wax ka awood badanna ma jirto. Waax weliba waxay awood u leedaho keliya inta uu dastuurku siiyey inay ku dhaqanto. Marka qaraarka ay maxkamaddu soo saartay dee sharci buu ahaayo. Go'aamada maamul ee idaariga waxaa looga rafcaan qaadanaya maxkamadda sare. Maxkamadda sare looga rafcaan qaatay, go'aan bay soo saartay iyadoo awoodaheegii dastuurku isticmaalaysa. Weliba way ku xustay qaraarka qodobka 97aad, 98aad, 99aad iyo qodobka 11aad ayay intaba cuskatay. Qaraarkaasina sharci buu ahaa.
Wax awood baanay u lahayd maxkamaddu. Marka golo kale, ama xukuumad ha noqdo ama golo wakiilo ha noqde, ma soo saari arrintaa, mooshin kama keeni kara de.
Wagaag, ugu dambayntii, garyaqaankii golaha wakiilada aad soo hayd intaanad noqon mudane golaha guurtida Somaliland ka tirsan, xogaal baad ahayd, wax badan u dhici jiray. Marka golaha wakiilada sanoo kale mooshin ay keenaan, mooshinkaasna uu yahay mid sharci darra amba khaladaad ku jiraan, cod aqlabiyadna golihii la geliyey, xaggee loo noqonaya?
Horta intaanan taarikhda dib ugu noqon, dee weli may dhicin. Markaynu eegno iminka mooshinadoo kale, marka la eego ya mar walba waxa de waajiba in dastuurka ayaa base u ah in la eego waxaan goliha wakiiladu awood ma u leeyahy mise uma laha. Mar labaadkana waxaa laga eegaya xeeroosaadkii oo procedurkii, oo tusaale mooshinkii tiradii loo baahnaa ma la keenay, goobta ma fadhiyaan? Waa xildhibaanadu mooshin bay soo qoraan, waxa weeye waa la xaadiriyaa, waa la eegaa tiradii loo baahnaa. Markay buuxiyaan kadib baa de procedurkii sharcigaa la mariyaa. Marka qaabkaasuu maraa. Haddaba haddaynu taariikhda dib ugu noqono, golihii hore oo kale waqtigii iyagoon muddo bilaba gaadhin bay waxay soo saareen mooshin bay ka keeneen qof muwaadina oo shaqo xaq u lahaa laga hor istaagay. Qaraar bay ka soo saareen. Qaraarkaasi runtii markii dambe ee mooshinkaasi runtii dee wuxuu noqon waaya xalaal buu noqon waaya, sharci buu noqon waaya. Waa qof muwaadina. Waxaa jira habab kale golahu de wakiiladu ugu loobin garan karo hay-adihii dowladda ka hor istaagay, ula xisaabtami karo. Laakiin dee moshinku horta waa wax aad u culus. Qaraarka goluhuna wax maaha dhayalo wax walba laga keeni karo. Waxa weyn waa in aad loo fiirsato. Kale weligeed golayaashii hore oo kale may dhicin 10 minid gudihii in mooshinta la keeno lagu ansixiyo. Waxay dhici jirtay mooshinka waa laga doodi jiray, muddaa uu qaadan jiray, waa la eegi jiray, laakiin 10 minid gudihii mooshin baa la keenay, 10 minid gudihiina waa la ansixiyey. Runtii taasi waxay ku tusaysaa dee saaxiibada iyo maaragtay degdega ku jira ayay tusaysaa. Iyo dee marka sabab ay anigu u gaadhaana garanmaya, lakiin anigu mawduuca maanta ka hadlaya waxa wey sharcinimadiisa ama xalaalnimadiisa. Dee runtii mooshinkaasi horta null and void buu noqonaya, dhaqangeli sharci ma yeelanayo, maadaama uu ka baxsan yahay, uu baalmarsan yahay awoodihii uu dastuurku siiyey golaha wakiilada. Marka mooshinkaasi dhaqangeli sharci ma noqonayo. Waana ku sheego taariikhda horey u dhacday baan kuuri in golihii golahan ka horreeyay iyagoon muddo bilaba joogin ay soo saareen qaraar ay ka soo saareen qof muwaadina oo shaqo uu xaq u lahaa loo diiday. De qaraarkaasi wuxuu sidaasoo kale ayuu noqday dhaqan, ayuu de dhaqangal noqon waayey. Marka waxaan leeyahay runtii ka noqda go'aanka, dhaqangalna ma noqonayo maadaama aanu sharciyaddii iyo dastuurkiiba waafaqsanayn dee.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsanyay xildhibaan garyaqaan Mustafe Maxamed oo waraysiga gaarka gudaha Hargeysa igu siinayay. Oo Faysal Fifa, Somali Cable, Hargeysa.